Bismillahi raxmaan raxiim. Habe wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan. Kusoo dhawaada warkii oo kooban. Mid ka mid a xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ka hor yimid tilaabadii Somaliland ay safaarad uga furatay Qudus. Dhacdo la yaab leh ayaa waxa ay ka dhacday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Guddiga doorashooyinka iyo magaalada Baydhabo waxa ay ku qabteen doorashada kursi dhowaan u baneeyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Intaas waxa ayaan qodobadii ugu darkorana. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin aqrin doona anigoo aad ducaysane. Mid ka mid a xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa ka hor yimid tilaabo dhowaan ay qaadeen maamulka Somaliland ay ku aadan in safaarad Somaliland ay ka furato Qudus. Waxayse arrinkaasi ku tilmaameen wax aada looga naxo. Xubin ka mid a xisbiyada mucaaradka warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa weerar afka ku qaaday hogaamiyaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro.
Qadiyadda aqoonsiga Somaliland lagama dhigan karo dhufays ummadda lagaga xadgudbo xuquuqdooda iyo xorriyal qowdkooda. Sharciga iyo dastuurka dalkan uu damaanad qaaday. Waanu ka digaynaa tallaabooyinkaa, tallaabooyinkaa waa ka digaynaa, waanu ka digaynaa. Ummaddani isku hayn, wadajir iyo midnimo ayay qaran ku noqon kartaa, dunida ku baryi kartaa. Hambada hadhay in laysku hayo ayaa maanta mudnaan leh. Halkuu dhiggii wadajir iyo xukuumadda wadajir iyo waxqabad wuxuu ku soo ururay indha sarcaadin iyo afka baarkiisa. Waa taa muuqata. Mudane madaxweyne, si cadhalena kuugu jawaabi mayno, cunfi iyo cayno nagama kaa geydo, maamuus baad nagu leedahay. Waxaad tidhi xiniyo yeesha. Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de, xiniyaa naga hadlinaya. Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacnay, waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biinay, waa kuwaanu buuraha kaga soo rognay xisbigaaga, waa kuwaanu shuruucda iyo isasaarka kaaga shaqayn, waa kaanu sawirkii midnimada iyo xulufada guusha Waddani kaga shaqayn. Kuwii shalay nagu jiray maantana waa nagu jiraa. Ixtiraam baanu kugu leenahay, qadarin baanu kugu leenahay, talada qaranka inaad naga qayb geliso waxa danta guudaanu kugu leenahay. Inaad cadho iyo umal noogu jawaabto kaama mudni. In madaxdaadu wixii shalay lagugu caayay annagana nagu durto ceeb bay adiga kugu.
Dhacdo la yaablaya waxay ka dhacday xeryaha qaxootiga ah ee Dhadhaab. Waryaheena Macalimu ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysay jirtay warbixin amaba sheeko ku saabsan in lambar cusub uu ku soo wacayo, islamarkaasina aad haddii aad ka jawaabtid aad ku weynaysid dhammaan xubnahaaga taranka, ayaa dad badan waxa ay u qaateen arrintaasi inay tahay mala awaal amaba inaysan waxba ka jirin. Hase ahaatee, arrintaasi waxa ay ka dhacday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo. Halkan aan joogo waa xaafadda G ee xerada Ifo oo arrin la yaab leh ka dhacday kadib markii wiil 20 sano jir ah amaba dhalinyaro ah uu ka jawaabay taleefon uusan aqoon, islamarkaasina uu ku waayey xubnihiisa taranka. Haddaba sidee wax u dhaceen? Halkan waa guriga amaba hoyga uu ka degan yahay xerada qaxootiga Ifo.
Waxaa muddooyinkii u dambeysay hadalhayn ku saabsan in lambar aadan aqoon kusoo waco, qofka ka jawaabana uu luminayo xubintiisa taranka ee ka jirtay guud ahaanba dalkani Kenya. Arrintan ayaa si weyn looga hadalhayay guud ahaan dalkani Kenya. Bilowgii, dadka badankood waxa ay u arkayeen sheeko mala awaal ah amaba mid lagu qoslo, waxayna beeninayeen dhacdooyinka noocan ah oo laga soo tabiyey gudaha dalkani Kenya, gaar ahaan gobollada xeebaha. Sidoo kale, bulshada xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ma aysan rumaysanin warkaasi, balse maanta jawiga xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab waa uu ka duwan yahay kii hore, kadib markii kiiskii ugu horreeyay ee noocan ah uu ka dhacay xerada qaxootiga ee Ifo, gaar ahaan xaafadaha G. Wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdi Cali ayaa dhacdadan ku dhacday abbaaro 9kii subaxnimo, kadib markii uu soo wacay lambar uusan aqoon. Markii uu ka jawaabay wicitaankaasi ayuu sheegay inuu waayay xubintiisa taranka, wuxuuna iiga warramay sida ay wax u dhaceen.
Anigoo ah magaceyga Cabdi Cali, dee waxaa shalay qabsaday dhacdadii la sheegaya labadan beri social media dhex socotay.
Dee ani marka hore ma aaminsanayn, laakiin shalay aan aaminay, taasna anay igu dhacday. Alxamdulilah, haddana waan kasoo kabsaday. Nambar cusub aa isoo wacay. Nambar cusub markuu isoo wacay, dee ani waxaan u malaynaya qof oo adiga iska caadi ah. Haa, marka nambarkii aan qabtay, isla markii adi nambarka waxaa iga qabtay nin gaal iga qabtay. Marka hore anaa hadalka u bilaabay, asigu wuu i aamusay. Marka wuxuu igu dhahay camal Kiswahili ahaan uu igu dhahay, "Nambarkan qofkii iska lahaa caawi." Dee anna waxaan ugu jawaabay moogi, isla markii uu iga jartay. Marka dee annan wadna garaaci waxaas igu bilaabmay. Marka dee sidii la sheegay aan noqday. Haa, xanuun aa iga tambato, an dhan jirkeyga oo isaaqaan arkay. Marka dee dib aan isku eegay, dee xubinteeda dhan aan waayay hal mar. Adii xiniyaa kor soo maray, meesha kala xarootay.
Macalin Cali oo ah aabbaha wiilka ayaa isaguna iiga warramay siday dhacdadu u dhacday.
Alxamdulilah abow, Ilaahay mahadle. Shalay hiraan waqti 3 saac eh, Ilaahay mahadle, yalankan oo Ilaahay diinaba telefoonshii hadhii hoba qobdi oo Alle diinaba, Ilaahay mahadle. Si kalena lanka doorsoomay oo alinyaha dhun hoos gudaha galeen qalbijay si kale nagadi. Ilaahay mahadle, isugu oo rijeed meel kutabay manka galay isu booro leeblay hooyadiis. Ilaahay mahadle, in weertii lanki namara ka hadlay lanki tacbaan ko yarti. Shalay galantaano geedku dhiiday. Alxamdulilah, shalay ilaa irko dhiyaasi tumay sal ku diray, quraan la saaray masaajid meel kasta waljey. Taasay ma hageegu, taas hageegu ma hageegu ka ta wal argay nambarka, wal ogaadi nambarka, nambar oo Ilaahay mahadle, nambarka Safaricom aad iyo telefoon ku jira ebertooda ku kaasa malay oo Ilaahay intaan hageegu taas, hageegu taas. Ilaahay mahadle, shalay hata nambar telefoonka markaas naga lanka naga silan ku qaadi oo ka ya lahambi qobs hogle saasan jarta. Taas bang ma run way taas abo anaha oo shalay mahangnagati bakto tumun marka asar tukuday mahangnagati. Ilaahay mahadle, alxamdulilah. Shalay unug yaamni unug eriida hata dhalay mala nagadi lanki oo 20 jir haaye. Ilaahay mahadle, shalay shuf dhan walku waay mucjisaas shalay qobsatay. Ah, aragyan arag wal yar, wal yar oo Ilaahay mahadle oo yar yah ku degan dhan sana wal yar oo unug hata dhalay mala kariyan. Ah, lanka Ilaahay mahadle, huntaasay wal waay shalay ilaa 10 saac ma ognayti raayo iyo khubtira walaa noolta jiraan. Ah, aljan yo dhan galeen. Ah, yo dhan galeen. Lanka ma yareeyan bilawka inta linka ko hoos inte mahon inte keliyaan ayaa leh ku dhagaysan haday winada la jugatay oo baan habe inta mankii baan kooyaan fiiri walba malaari.
Cabdi Cali ayaa galay xaalad u ekayd koomo iyo jahwareer, isagoona saacado badan ku jiray xaaladaasi. Kadib saacado badan oo quraan saaris iyo la tacaalis ah, Cabdi ayaa dib u helay xubintiisa taranka. Xasan Nuunow Hiloole, Xasan Maclimow, Xaafadaha G.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa magaalada Baydhabo waxay ku qabteen kursiga doorashada kursi dhowaan uu baneeyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Wariyaheena Cabdulqaadir Xasan Barrow ayaa faahfaahinaya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ayaa maanta magaalada Baydhabo ku qabatay doorashada kursiga Hoob 189 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kursigan ayaa faaruujiyey kadib markii uu ka tegay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Doorashada ayaa waxaa ku tartamay abukaate Maxamed Cabdiraxmaan Aadan iyo sidoo kale Farduuso Cali Axmed. Ka hor inta aan la gudagelin codbixinta, Farduuso Cali Axmed ayaa ku dhawaaqday in ay u tanaasushay musharaxa la tartamayay, hase yeeshee doorashada ayaa loo maray hab gacantaag ah. Natiijada codbixinta ayaa muujinaysa in abukaate Maxamed Cabdiraxmaan Aadan uu helay 96 cod, halka Farduuso Cali Axmed ay heshay 5 cod. Guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in abukaate Maxamed Cabdiraxmaan Aadan uu ku guuleystay kursiga Hoob 189 oo tirsigiisu ahaa kursiga awoodda uu ku fadhiyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Qodoboreedkaasi ayaa ugu dambe warka aad kala socotay telefishinka. Haddaan igu duceysanaan ahay, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu.
Waxaad u isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil, faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.